Waa inaydan qofka dooranaysaan iyo amba ha ahaada baarlamaan, amba ha ahaada madaxweyne, amba ha ahaada magaranaysaa ku-xigeen, waa inaad qiyaastaan, waa inaad rikoorkiisa eegtaan. Waxa weeye waxayna inagu mahmahaa oo reerkan aan jaarka nahay ee soonaha shanaad in la wada degno ay ogaadeen, waxay yidhaahdeen doorku ninku maqal kaga qustu geel u diraa walaalayaal. Ninka maqal qaada kaxayn kari waayo geel muu wadi karaya? Ma wey. Waxa weeye markaa annagu haddaan u cudnay walaalayaal, oo anigu shaksiyan waxaan siyaasadda u soo galay waxa weeye inaan carruurteena qaran u sameeyo, qaran modalana oo sharci ku socda, sharci ku socda, oo aan ku socon xeerjajab ku socon. Maanta waa aragtaano, waanu iska dhignay sharcigii iyo constitutionkii, waa la iska dhigayoo waxaynu ku kala baxaynaa waa gar iyo reero garramaya. Waxa weeye reero garramaya oo odaga inagu weynay uu kala gar qaadaya Xaaji Cabdi. Hadduu Xaaji Cabdi uu noo gar qaado, dee distoorka waynu iska laabnay, sharcigiina waynu laabnay. Sharciga waxaa dhacaya kiis dembi dhacay. Ma waxaad maqashay waxaa lama qaban karayo? Hadda distoorka waxaa waa la qaban karaya ule waxaa lama qaban karayo, waxaa lama keeni karayo. Waxaad arkaysaa markaa inaynu sharcigii iyo distoorkii ka tagnay. Waxaan arkaynaa walaalayaa inuu dhulkeeni iyo dadkeeni ay maanta bayla yihiin. Waad ogtahay maanta geedkii galoolka ahaa ee maharka wanaagsanaa wuxuu taagan yahay laba mijoodoo jaaf. Dhirtii baa la jarayaa, dhulkii baa nabaad guuray walaalayaal. Xoolihii baa maanta waxay cunan la'yihiin weyn. Waxaan ka baqayaa badhowna hilibka laynoo soo dhoofiya baan ka baqaya. Xoolihii baan ka imana. Waxaa anaga barnaamijka ka mid ah inaan baan horumarinta xoolaha samaynaa ugu jira baarlamaanka insha Allahu tacala walaalayaal, oo xoolaha lagu dhaqaaqo walaalayaal. Magaaladeennii Hargeysa caasimadeennii baa bilaabiyaa walaalayaal. Ma dadkeena 23 sannadood caasimadooda biyogelin weyne ee maalin kasta aan meheradii dowladnimo ka dhignay, reer hebelna ha la siiyo wasiir, reer hebelna wasiir ku-xigeen ha la siiyo, oo waxaynu wasiiraya wasiir ku-xigeen isku soo urureen, oo la waaye horumar wixii la odhan jiray waxa laga qaban waaye, oo waddooyinkeen Maxamed Siyaad Barre ka macaashan ee ka dhaxalay maanta ee googo ayaan markhaati ka tahay fadila iyo udhaxaysa kala baydhka. Maalintoo nibi laami bay ahayd, maantana ma jirto. Tii Burcaa maanta burburisa, tii Laascaanoba burburisa walaalayaal. Waxa weeye waxaynu ka dhiganay inaynu qaad iyo qabyaalad ka samaysano. Waxa weeye dadka maanta cadaalad darrada maanta dadka ku qaylinaya, shimbiraha sheegay oo le meeshii cadaalad darra ka socotama qabyaalad baynu ehel moodna. Walaa qabyaalad ehel maaha, qabyaalad ehel maaha. Waxaan leeyahay dhalinyartiina ka fogaada qabyaalada walaalayaal. Nin tolaaya yidhi waddan wadi maayo walaalayaal, nin tolaaya yidhi waddan wadi maayo, ummad wadi maayo. Waxa weeye walaalayaal, UCID wuxuu ku suntan yahay inuu qabyaalad neceb nahay, inaan Somaliland u taagan nahay walaalayaal. Ballan anu waxaan rabaa haddii Ilaahay haddaanu soo bixi lahayn inaanay Somaliland saa go'doon u ahaateen 23 sannadood, if iyo aakhire midumaan isku dari lahayn, laakiin maanta midna ma nihin walaalayaal. Maanta waxaa inaga qiimo badan waxaa maqan dowlad goboleedka Majeerteeniya maanta inaga qiimo la ciseeya. Kii shalay tala sameeye bay lagu sameeyey Shariif Xasan baa inaga qiimo badan. Adduunka goodoon baynu ka nahay, meel qura oo mashruucina siinaysaa ma jirto. Maaha inaynayna dhaceen, innagaa shaqaysan weyno oo isku meeraysanay. Ummad iyadu isku meeraysan sidii qiiqa qaran ma dhisi karto walaalayaal. Ummad wada mikrofon sidata oo reere u fadhiyaa dan ma dhisi karto walaalayaal. Reerihii bayaahoo dhan baa inaga maqan oo ina daawanaya. Waxaad moodaa inaynu Somaliland inagoo qura leenahay. Somaliland beelaha dhexo keli male, wada wada leeyahay. Waa inaynu xishoonnaa oo aynu cadaalad samaynaa oo aynu wixii aan ka caban jiray inaan ku dhaqanno maaha walaalayaal. Waa inaynu dadkeennii doonaa oo Somaliland haddayna midaysneen, hadday Laasqori kaa maqan tahay, wallahina ictiraafelaya iska daa wax kalo. Marka waxa u baahan yahay inaynu gacan saarno oo haddaad doonaysaa inaad qaransa noqotaan oo qaran noqotaan, waa inay maanta UCID soo baxda biidnillaahi kariim. UCID inay soo baxda walaalayaal. Haddaa laakiin aad dhaameel raacdaan oo qaad raacdaan oo qabiil raacdaan oo markaa waxa weeye saasumay badda ugu dhici doontaan. Saasaa magafa iyo hablaheena qaqaban doona. Magafa ii fadhiya maali haddaa la magafa wada tegi doonta haddaa la. Marka waxaan leenahay annagu fresh waxaan leeyahaynaa dad nadiifa, hore xil soo qaban, mutacalimiina.
Ayaa idin haya xusbiga UCID oo ishuwan baa idin hayna, walaalayaal. Marka waxaa leeyahay maanta vote-ku waa UCID, UCID waa Somaliland. Marka waxaan jeclahay inaad iska sharaxdaan, isdhegaysta, soo dhawaada. Dadka Hargeysa mideeya, Ceerigaabo mideeya, Somaliland mideyna, insha Allahu tacaala. Dadkeena reer Awdalna waxaan leenahay shirkiina qabsada, talooyin fiican ka soo saara, wax Somaliland manfaco ka yeela, wax wanaagsan oo dariiq fiican. Idinkaa weligiiba ahaan jiray gogasha Somaliland, sijaayadii Somaliland baa timi, gogasha dhiga. Waxaan ku talinaysaa inaan shir qaran qabsano oo aynu isxisaabino oo maxay naga xun idhaaho oo dadkeena midayna ayaa loo baahanya, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Sii wata xafladiina wata. Anu shir baan ku maqanahay, aan ku degdegayaa. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Guusha Ilaah bayna siin doonaa, guul khayr qabta, insha Allahu tacaala.